Слава Україні!
Weli waxaynu ku guda jirnaa dagaalkii u dhexeeyey dalka Ruushka iyo dalkaasi Ukraine iyo sababihii keenay. Waxaynanu iminka bilaaban doonaa qeybtii afraad. Kadib markii ay socotay 11 bilood dagaalka u dhexeeya dalka Ruushka iyo dalka Ukraine, ayaa waxaa dib u noqday tiradii dabaabaadka ama kaarayaasha, taas oo u adeegsanayeen ciidamada dalkaasi Ukraine dagaaladoodii khasaaro badan kala kulmay in badan oo iyaga ka mid ah, iyo inay qaar ka baxaan qayb aada u badani adeegsigii la adeegsanayay, iyada oo loo waayay wax spare part oo lagama maarmaan ah oo markaa loo baahan yahay, waayo hubka dalka Ukraine waxay ka dhaxashay xilligii Midowda Sofiyeeti. Ruushkuna waxa uu ahaa ka keliya ee sii jiray spare partiga ay uga baahan yihiin gawaadhida gaashaaman, iyagiina waa kuwa ishaya. Bishii labaad ee 2023-kii ayaa waxaa bilaabmay Ruushka weerarkeedii ballaadhnaa ee baahsanaa, kaas oo ay ku qabsatay kooxda loo yaqaano Wagner ee Ruushka ee gaarka ah. Qolada waxaa loo yaqaana iyaga laftarkooda calooshii u shaqaystayaal. Waxa ay markaa shaaciyeen in ay qabsadeen ama ay taagan yihiinba duleedka magaalada Bakhmut, waxaanay NATO ay markaa soo bandhigtay cunaqabatayno iyo cadaadisyo badan oo ay saareyso dalka Ruushka, inkasta oo haddana iyada oo la habsaamaysa hub u dhiibiddii ay u dhiibi lahayd dalka Ukraine, oo iyada laftarkeedu cadaadis ku noqotay, taas oo bilaabmatay in ay keydinteedii rasaasta iyo wixii la halmaalaa ay dabar go'aan, waayo way la soo gaari weyday. Waxa ay la xilli noqotay dagaalka Ukraine iyo Ruushku silsilad markaa taxana ah oo go'aamo ah oo xagga siyaasadda la qaatay.
Let me highlight some of the most important points. First, this package includes financial sanctions that cut Russia's access to the most important
Maalintii 26-kii Febraayar ama bishii labaad ee 2022-kii ayaa waxa uu sheegay Midowda Yurub in uu cunaqabatayn xooggan oo laga yaabay saaray dhinaca iyo dalka Ruushka, iyadoo oo markaa ay ku darayaan inay maalgeliyeen iibsashada hubka ee ciidanka Ukraine. Maalintii 28-kii bishii labaad ee 2022-kiina wuxuu sheegay wadahadalkii ugu horreeyey ee Ukraine iyo Ruushka, laakiin may soo saarin wax xaqiiqooyina oo markaa ka turjumaya xagga garoonka ee markaa laysku arkay, iyada oo la sheegayo in khilaafyo ba'an ay ka dhexeeyaan iyo shuruudaha iyo waxyaabaha ay markaasi labada qolo ay kala wataan ama labada dhinac ee markaa wada fadhiisanaya. 8-dii bishii saddexaad ee 2022-kiina waxaa bilaabmay dabaqaadii Maraykanka ee uu saarayay cunaqabateynta dalka Ruushka ee uu markaa ka go'doominayay dhinaca gaasta iyo naaftada Ruushka ee markaa uu dibadda u iibgeeyo dalkaasi Ruushku. 10-kii bishii saddexaad ee 2022-kiina waxaa diiday dowladaha xubnaha ka ah in ay markaa dalab ay Ukraine uga soo sheegtay Midowda Yurub in ay ka qayb noqoto, laakiin waxa ay u qirtay in ay iyadu taageerayso, laakiin aanay ka mid noqon, oo xagga ka mid noqoshaday ka yara haabatay. Sidii ay u qirtay xulifada NATO 24-kii isla bishaa in ay hubeynayaan dalka Ukraine si ay awoodeeda markaa ay ku horumariso, ay iskaga caabinayso weerarada markaa chemicalka ah iyo nuclearka ah. Waxaana la arkay bishii shanaad ee 2022-kii iyada oo markaa lasii kordhinayo xagga dadaalka Taageeridda reer galbeedku ay Ukraine u hayaan.
Die finanzielle Situation, insbesondere die Versorgung mit liquiden Mitteln.
Iyada oo ay u ballan qaaday kooxda loo yaqaano toddobada dal in ay siinayaan 19.8 milyaar oo dollar. Waxaanu waafaqay Koongareeska Maraykanku 19-kii bishii shanaad ee 2022-kii in uu siinayo 4 milyaar oo dollar si uu ku taageero dagaalka ay kula jirto dalkaasi Ruushka wadanka Ukraine ay xulifada yihiin. 30-kii bishii shanaad ee 2022-kii ayaa waxa uu sheegay Midowda Yurub in ay hoos u dhigeen gashigii soo gelayay ee kasoo gelayay xagga naaftada iyo gaasta Ruushka 90% sanadka aakhirkiisa, waa sanadkii 2022-kii.
Finalize a ban on almost 90% of all Russian oil imports by the end of the year.
Bishii sideedaad ee 2022-kiina waxa ay go-aamisay Maraykanku taageero cusub oo ay ku taageerayso dalka Ukraine 775 milyan oo dollar. Waxaana ballan qaaday Biden in uu taageerayo dhanka military uu kaga taageerayo Kiev 3 milyaar oo dollar oo hadda iyagu ka gaara taa hore ee aynu sheegnay. Markii ay dhammaanaysay bishii sideedaad 2022-kii ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Ruushka ee Vladimir Putin inuu joojiyey inuu gaasta uu u gudbiyo dalalka Yurub, isagoo usii marinaya xawisyada waaweyn ee Gazprom One, isagoo oo leh waa la hagaajinaya, taas oo keentay in si la yaab leh oo qiimuhu ugu kaco dowladaha Yurub dhinaca gaasta oo muhiim u ahayd dalka Ruushka in ay waraabin jirtay dalalka Yurub ee faatabaklayaasha ah. 29-kii bishii Sebtembar ee 2022-kii ayaa waxa uu ku guuleystay Ruushku afti inuu afar mandaqadood oo ay leedahay dalka Ukraine uu ka mahobiyo oo kaga mahobiyo maama hadal aan adduunku ictiraafsanayn: "Waad noo codayseen, waad naga mid tihiin, waan idin difaacaynaa."
Today, I'm announcing that the United States will be sending 31 Abrams tanks to Ukraine.
Aakhirkii bishii koowaad ee 2023-kii ayaa waxa dagaalku uu galay dhinac cusub oo la sheegayay dowladaha reer Yurub inay soo direen dabaabaad ay usoo direen dalka Ukraine oo ay ugu horeeyaan dalka Maraykanka ee hogaamiyeysa NATOda, taas oo sheegtay markaa inay niyad ay u hayso inay u dirto 100 ku dhowaad dabaabaad oo nooca loo yaqaano Abrams ee caanka ah, iyada oo markaa ay taageerayso dalka Jarmalku si ay dabaabaadka iyaguna ay usoo diraan loo yaqaano Leopard, ilaa uu laga gaadhayo dalka Ingiriiska, kaas oo iyagu u tartamayay inay u diraan dabaabaadka casriga ah ee nooca loo yaqaano Challenger. Waxaana markaa cambaaraysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka arrimaha ay ku kacday Berlin oo dowladda Jarmalka ah iyo Maraykanka inay dabaabado ay u geeyaan dalka Ukraine, iyada oo u aragta go-aankaasi mid khatar ku ah in uu isku dhaca sii horiyo. Markii uu go'aansaday reer galbeedku inay siiyaan Ukraine dabaabaad dagaal oo culus ayaa waxa ay bilowday Ukraine in ay hub weerara ay dalbato sida diyaarado dagaalama iyo gujisyo. Khasaarooyinka kala kulmay dalka Ruushka dagaalka, 3000 oo dabaabadood ayaa kaga gubtay, boqolaal ayay ku weyday dagaalkaas, taas oo hubka markaa dabaabaadku burburiye ee ay haystaan Ukraintu u sabab ay tahay. Taana beerka waxay u dhigatay xoogaga Ruushku khasaarooyin soo gaadhay oo gaadhaya 70% waxa ay haysatay ee gantaallo ahaa u wacan dhinaca beriga iyo 60% dabaabaadkeedii dagaal iyo 20% madaafiicdeedii ah. Dhinaca kale waxay khasaartay Ukraine in ka badan 400 oo dabaabadood iyo in ka badan 1500 oo gawaadhida gaashaamana, sida uu sheegay Report soo baxay 2023-kii, website-ka loo yaqaano ee ku takhasusay dhinaca difaaca. Khasaarooyinka laakiin xagga bini-aadanka waxaa la sheegayaa oo ay Maraykanku sheegeen in ay dadka halkaa ku dhintay ee Ruushka iyo Ukraine ilaa intii dagaalku bilaabmay, marka laga gaadhayo ilaa bishii labaad ilaa bishii 12aad ee 2022-kii, ay dhaafayaan 240,000 oo u kala qaybsan 100,000 oo askari oo Ruusha oo qaarna dhinteen qaarna dhaawacmeen, iyo 100,000 oo markaa ciidamada Ukraine ah oo le-atay, iyo 40,000 oo ka dhintay dhinaca shacabka ee Ukraine. Halkaa waxaynu kaga tegaynaa qaybtii afraad, inaga oo markaa sii geli doona qaybta shanaad. Aynu jeclaan doono inaynu wax ka sheegno 2023-kii iyo 24-kaas aynu u galno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.